Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan soo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ee xiisaha lahaa ayaan idin helnaa, islamarkaana suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee xidigaha la isku hayo, nadiga kubadda cagta United oo aada uga carootay tallaabo ay qaadeen reer Manchester, iyo weliba Chelsea iyo Inter Milano oo isku dhow islamarkaana ku kala baxaya Lukaku. In nadiga kubadda cagta Chelsea oo jawaab ka heshay City si ay u qaadato Sterling. Sheekooyinkii ugu dambeeyey xiisaha lahaa ayaan idiin helnaa, islamarkaan idinku soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aada ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan booqo barteeda Facebooka gaarka, linkiga hoose descriptionka ayaan kaaga tegaya. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba Chelsea xalay toole say u hardamayeen kadib meel bay wax uun isla dhigayaan ama xitaa u moodaan, laakiin doodii xalay toole ayaan ku hormari doonaa, inagoo markaasi halka uu marayo saxiixa Lukaku gadaal markaasi ku qaban doona. Laakiin ninka markaasi hadda la wareegay ee Todd Boehly ayaa isku dayay dhaqaalo fiican in marka uu kaga faaideysto Inter Milano, laakiin Inter waa taqaanaano, waa koox aada u gacan adag marka la ego, islamarkaana taqaana sida saxiixda loo maareeyo. Haddaba sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii nadiga kubadda cagta Inter Milano iyaduba ay aragtay, islamarkaana qaabkii wax u socdaan ay dareentay, oo weliba ay ku tiri sidan macquul maaha. Weliba afar xidig ay dalbatay Chelsea oo ka ciyaara kooxda kubadda cagta marka Inter Milano. Macquul maaha in waxay soo bandhigeen Chelsea. Lautaro Martinez bay yidhahdeen lakaga bedesho Denzel Dumfries ama xitaa Milan Skriniar ama xitaa Bastoni, laakiin waxaa loo sheegay inaysan macquul ahayn xidigahan. Maba rabna baa layidhi annaga wada qaadasho ama hanagu sii hal xilciyaareed 5 milyan baa idinka siinaynaa. Marka aad baa laisu jijidayo. Marka caqliga Chelsea lafsadeedu ma xumayn. Afar xidig iyagu waxay doonayaan heshiisya inay markaas soo qaataan. Afar xidig midkoodna siya baa layidhi. Lautaro waxaa loo sheegay, laakiin Lautaro inuu yahay lama taabtaan oo weliba xitaa aan laga hadli karin. Marka aakhirkii heshiis bay wada gaarayaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United taageerayaashoodu taageerayaal fiican maha baa leeyahy. Weerar baa lagu qaaday. Warbaahinta Ingiriiska maanta digaandigaha bay ka dhigaysaa, sababtoo tallaabada ay qaadeen waxaa leeyahay tallaabo wanaagsan baysa ahayn. Weliba xitaa go-aankii Man United waa ay markaa qaribeen baa layidhi, sababtoo ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta United horta waxay iyagu ku goodiyeen inay dhigi doonaan dibadbax ka weyn kii hore u dhigeen, isla markaana ay doonayaan inay ceeriyaan the Glazers, ha reer Glazer. Laakiin iyagu nin baa wanaag u sameeyey, wanaaggii waa garan waayeen. Haddaba madaxa fulinta cusub, ninka la yidhaha Richard Arnold, ayaa markaasi isagu shalaytoola ka yaabay kadib markii waraysigii weliba xitaa sheekadii u dhexaysay taageerayaasha guddigeedu iyo weliba isaga la duubay, islamarkaana warbaahinta loo gudbiyey. Aad buu uga carooday, maamulkana way ka caroodeen baa laleeyahy. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta United hadda igu hanjabayaan tallaabadii hore u qaadeen tallaabo ka weyn ay sameyn doonaan, ay sii dibadbixi doonaan, kulamada ay soo dhexgeli doonaan, weliba xitaa markaas aysan ogolaan doonin in la ciyaaro, weliba garoonka gudihiisa lagu arki doono. Marka way hanjabayaan reer United, waxayna leeyihin annagu haddii wax wanaagsan la sameyn waayo ti ka dhacdo waa la yaabaa. Marka United lafsadeedu rajabeel bay ka qaaday, Richard Arnold rajabeel buu ka qaaday baa layidhi tallaabadii ay qaadeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii muuqaalo la duubay, isla markaana warbaahinta loo dusiyey. Aad buu uga markaa rajabeel markaa uga dareemay baa leeyahay, sababtoo ah tallaabada ay qaadeen ugama farxin baa layidhi maamulka sare ee Manchester. Gesta kale, Jamie Carragher ayaa weerar ku qaaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United. Wuxuu yidhi ma idin wax lala fariisto oo wanaagsan marka la ego, sababtoo ah wuxuu ku dhaliilayaa sawiro inay markaasi wax sira ay u gudbiyaan warbaahinta. Wuxuu yidhi horta maamulkan aad buu u fiican yahay, gaar ahaan ninka marka la ego waa nin furfuran oo mushkiladda naadiga sidii loo xalin lahaa inuu kala hadlo u furfuran, laakiin inay sawiradii qaadaan iyo muuqaaladii isagoo hadlaysa markaana Daily Mail iyo kuwa kale geeyaan macquul ma ahayn baa layidhi. Tallaabadaasi tallaabo raga qaado ma ahayn. Aad baana markaas u weerarayaa ninkii ahaa Jamie Carragher. Wala Jamie Carragher oo chance idinka helay waa idinku dul soconaya, ma wax kalead ka sugaysaa reer Manchester? Marka Kuwan waxaa leeyahay kuwa wanaag loo galo maba ahaba. War ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa, ninkaa isagu halgan adag buu ku jiraa. Horta waa la kala fiiri, waa la kala tegay. Orodna maha marka lagu leeyahay, waa tan oo kale. War ninkan waa afariy markaa 41 jir buu sii gelayaa, iyadoo marka wax yar ay kaga harsan yihiin. Weliba ogsoonow, naadiga kubadda cagta Milan, Zlatan Ibrahimovic-keedu hadda wuxuu la dagaalamayaa waqtiga. Wuxuu doonayaa 100% inuu ahaado. Wuxuu rabaa markaasi 9 bil, 8 bil dhaawac uu kasoo kabsoon lahaa, hadda inuu kasoo kabsado. Marka laego, wuxuu dib u bilaabo howlgalkii dib u caafimaadida, islamarkaana qaliinkii lagu sameeyey kadib oo jilibka laga qalay, infection baa ka haleelay. Kadibna markaas hadda wuxuu rajeynayaa inuu garoomada kusoo noqdo. Waxaa la qiyaasayaa dhowr bil inay qaadan doonaan, laakiin waxaa la arkay isagoo barkad ku dhex dabaalanaya. Ujeedkuna waxau yahay in markaasi 100% u noqdo. Ninkan ayaa waayo qurux badan isagoo la qaatay, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Milan buu ku hogaamiyey horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Scudetto xilheereedkii lasoo dhaafay. Haddaba ninkan waxaa la rajeynayaa in markaasi uu waqtiyada soo aadan dib u helo caafimaadkiisa. Marka haddiiba diradda uu saaro wax walbo markaasi dib u caafimaadadiisa ka shaqeyn karana uu sii wado, waxaa leeyahay waqti horebuuba ka caafimaadi karaya. Weliba xitaa bartiisa Instagram-ka buu sawiro soo dhigay isagoo ku dabaalanaya barkada dhexdeeda, weliba loogu talagalay dhaawacyada inay markaa ku caafimaadaan ama xidigaha markaa qalinada lagu sameeyo ay dib u caafimaadadooda ay kaga shaqeeyaan. Marka wuxuu kusoo qoray "step by step" ama khutwa khutwa, oo tallaab tallaab, maalin maalinta ka dambeysa tallaab baan qaadaynaa buu leeyahay, hore baan u soconaynaa. Sidaas buu soo qorayo. Waa ninka Zlatan Ibrahimovic. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay iyagu go-aan bay qaadan doonaan, laakiin waan ku tegi doonaa sheekada Dion. Xavi Hernandez ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona la fadhiistay, islamarkaana Juan Laporta mar kaleba is arkeen. Waxaana isagu u sheegay sida wax ay ku socdaan inaan markaasi waxaysan ku socon karaynin. Weliba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu u sheegay war wanaagsan. Waa iska fujinaya isagu nin aad marka isku dhibtoonaysaan waa ku imanaya, warniyahow, waxaad rabtid anaa ku siinaya, maxay tahay ma adigoo kale wax loo diidi karaya? Haddaba Xavi Hernandez iyo weliba Juan Laporta ayaa isla meel dhigay baa layidhi. Ballan weyn ayaana markaa Laporta isagoo ku siiyey Xavi inuu u keeni doono xidigo culus. Waxaana la tilmaamayaa laba xidig inuu dalbaday ninkii Xavi. Wuxuu yihi: "Aniga wax walba ha dhacaan, labada xidig xilyareedkii aan weyn waa ninkii Jules Kounde ah iyo weliba markaasi ninkii kale cajiibka ahaa Robert Lewandowski." Jules Kounde waxa uu horta isagu markaas ugu dhegaya, mataqaanaa, ninkan waxaa la yidhahdaa taakilada markuu isagu qaadayo ama markaasi taa ka sameynayo aad buu ugu fiican yahay. Weliba qaladaadka uu galay dhowr iyo toban baa la tilmaamaya xiliyaareed dhan, 12 bilood ku dhawaad markaasi ilaa June ilaa Junta kale. Ka waran nin dhowr iyo toban qalad galay keliya marka la eego, inkastoo casaano uu qaatay horyaalka marka laga hadlayo. Marka noocu ma aad buu uga fiican yahay marka la eego xidigaha hadda maanta Barcelona haysato, iyadoo ninka ugu soo dhow yahay ninkii ahaa Araujo oo isaguna khibrad kasbanaya. Marka ninka wuxuu arkaa nin diyaarsan oo safka kooxda la geyn karayo. Barcelona lafsadeeda waxay bixin doontaa Robert Lewandowski, 40 milyan bay ka bixin doontaa, halka nadiga kubadda cagta Sevilla hoos ay u dhigtay, 80 milyan bay lahayd, laakiin 60 iyo dhowr milyan baa la tilmaamaya hadda markaasi. Waayo weliba xitaa laacibku wuxuu leeyahay: "Barcelona mooyaane cid kale aniga ma rabo." Marka iyaduna waan arki doonaayo, waqtiga iyo waayuhu ayaan u dayn doonaa sheekooyinka waaweyn. Haddaba Liverpool waxay dib usoo ceshan doontaa oo ay ku fakaraysaa inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Shabakada Daily Star ee wadankaasi Britain war weyn iyada qortay waxay ku sheegaysaa, war Liverpool maxaa kaa waday? Nin Liverpool isku haysta, war firi, nin Liverpool isku haysta, horyaalka Ingiriis ka ciyaaraya, Klopp haysta, maxaa ka maqan oo aadaya? Markaa isagu mushaharka waad u baahan tahay, laakiin meel adiga bereley aad aadid, war Barcelona ba kuu rooneedba markaas hadda waska kaa soo diri lahayd. Hadda kumana dirayaan, kumana ciyaarsiinayaan kuwa la yidhaahdo PSG. Intee ka baxaysaa? Marka Liverpool hadda waxay ku fakaraysaa ninka xabsiga dahabka ku jira, xabsiga dahabiga baa la yidhahda halka ninka ku jira ee Wijnaldum, in dib ay usoo celiso. Isla markaana nadiga kubadda cagta maamulka ayaa laga yaabaa Liverpool inay la fariistaan, isla markaana laacibkan ay ku qanciyaan in safkoodima, walow isaga uu diyaar yahayo, isla markaana albaabka la diyaar u yahay. Laakiin waan arki doonaa haddii iyagu labsadooda ay ku qanci doonaan soo celintiisa. Ninka hunguriga qaadayo, hungurigaa qaaday, wuxuu islahaa Liverpool waa ka raysanaysayo. Maxaa laga raystaa? Tii ka dhacday waa la waayay, laba isalaanta waa la waayay. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG xabsi uu ka galay ninku rafaadka adduunka. Liverpool haddii tirada caawa kale iska daa Waruu diidee, waxa waa isagoo soo lugeynaya ayuu iman doonaa marka la ego, waan arki doonaa. Haddaba waxaan soo kokoobi doonaa saxiixdii ugu waaweynaa ee dhacay iyo kuwii ka tegay naadiyada Premier League marka la ego. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo kale Marquinhos bay Sao Paulo ka keensadeen. Sidoo kale waxaa ka tegay xidigo kale Lacazette uu ka mid yahay, Joe Lopez iyo weliba Jordan re kale. Naadiga kubadda cagta Aston Villa, Philippe Coutinho, Baba Kamara iyo Diego Carlos iyo weliba Olsen ayay iyagu markaa saxiix waaweyn, sababtoo Coutinho wuxuu ka dhigeen permanent baa laga dhigay waqtidii ugu dambeeyey. Xidigo kale baa ka tegay, Targett iyo kuwo kale. Nadiga markaasi iyadu Brentford oo kale lafsadeedu weli wax yimid ma laha. Nadiga kubadda cagta ee Brighton lafsadoodu iyaguna Enciso ayaa keliya yimid. Chelsea markaan ka hadlayno, saxiix cusub ma hayno. Rudiger baa ka baxay, Christensen, Drinkwater iyo weliba Musonda ayaa ka tegay kooxda isla markaana ka dhamaaday. Marka iyaguna waa ka Everton oo kale wax cusub u yimid ma jiraan marka la eego. Xidigo badan baa ka tegay naadigaasi Fulham lafsadoodu oo had heerka koowaad iyagu Premier markaa usoo dalacay Premier League. Leicester waa lamid. Liverpool saddex bay samaysay: Calvin Ramsey, Darwin Núñez iyo Fabio Carvalho, waa saddex xidig marka la eego. Origi, Karius, Ocho iyo Woodburn lagu daray Bonner iyo Longstaff ayaa ka tegay. Haaland ayaa yimid kooxda, Fernandinho iyo Gavin ayaa ka tegay kooxdu. Manchester United waxay mid ma jiraan: Cavani, Mata, Pogba, Lingard iyo weliba markaasi Rice, Garanti, Paul Conor iyo weliba Woolston ayaa ka tegay kooxdu isla markaana ka dhamaaday. Marka kuwa ugu waaweyn Tottenham oo kale, Perisic iyo Foster iyo Bissouma bay la wareegeen, iyagoo xidigo kale iyagu ay ka tageen. Marka kuwan waxay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa Premier League naadiyadoodu saxiix iyagu sameeyey. Marka waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegi doonaa hadda xidigo iyo weliba markaasi aabayaashood laacibinaha weliba xitaa professionka meel dheer ka gaaray. Erling Haaland dhawaan wuu ku biiray kooxda kubadda cagta City. Aabihii Alf Haaland baa la dhihi jiray, wuxuu ahaa laacib macquul oo weyn markaasi. Maadda waxaad arkaysaan Marcus Thuram, waa ninka markaasi Borussia Mönchengladbach ka tirsan. Ma ogtahay aabihii inuu ahaa Lilian Thuram oo ahaa laacib weyn, koob dunida ku guuleystay, unbelievable ahaa? Waxaa jira markaasi Jordan Larsson, waa taqaanaa sooma, canuga daayaro Swedish ah. Haddaba ma og tahay Jordankaas isagu inuu jiro sheeko kale ku saabsan oo ah Henrik Larsson, nadiga kubadda cagta Barcelona ninkii uu ciyaari jiray, Man United uu ciyaaray, meelo kale usoo ciyaarayo habaa dhalay Jordan Larsson. Fiiri, Peter Schmeichel wuxuu ahaa Man United, Kasper Schmeichel oo Leicester ah ayuu isagu dhalay oo laacib weyna marka la eego. Hadda waxaad arkaysaa Giovanni Reyna, aabihii Claudio Reyna ayuu ahaa, nin taariikhi oo la garanayo isla markaana caana. Waxaa ogtihiin Giovanni Chiesa, Federico Chiesa waxaa dhalay Enrico Chiesa oo isagu ah Viola u ciyaari jiray. Canugan waa ka yimaada marka Talyaaniga isagoo caanka ah. Haddaba Giovanni Simeone waxaa dhalay Diego Simeone oo isagu markaasi aad taqaanaa Cholo la yidhaahdo. Justin Kluivert, aabihii Kluivert buu isagu ahaa Hollandes iyo Barcelona iyo nadiyo kale usoo ciyaaray. Haddaba ninka Tony Weah, George Weah ayaa dhalay oo ah ninka Africa Ballon d'Or-ka haysta. Daniel Maldini, Paolo Maldini, Cesar Maldini waa awow buu sii marayaa kubadiisu, macnaha awowaha, aabbaha ilaa canuga ayaa markaasi waxay yihiin heer markaasi laacibiin ah, isla markaana taariikh kuleh marka la eego kubadda cagta. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay rajeynaysaa inay xilka markaa ka tuurto oo ay ceyriso ninka markaa Jesus Vallejo, ninkaas oo ka dhaman doona kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninkan ayaa kusoo qaatay markaasi amahyo kooxo kala duwan. Waxaad aragtay min Wolverhampton, Eintracht Frankfurt, Granada iyo kuwo kale. Waxaa laga keenay Zaragoza 2015-kii. Waxaa la islahaa Ramos cusub buu noqon doonaa. El Bernabeu Digital waxay leedahay naadiga kubadda cagta Real Madrid, Malakiyiintu waxay qorsheynayaan Vallejo xilciyaareedka dambe inuusan sii joogin Bayt al Malaki, sababtoo ah Rudiger, David Alaba ilaa iyo markaa Nacho Fernandez, Militao ayay difaaca dhexe u haystaan. Waxaa le walaalow iska bax meesha bis waayo, waad ku fashilanta, wax kaloo aad samayso ma jiraane, waa la diri doonaa. Marka ma ogtahay ninkii Dani Olmo ahaa isaga gurigiisa in la dhacay? Ha, gurigiisa waxaa uga sii daranba bartamaha wadada baa lagu helay markaasi. Haddaba bartamaha shaarica ama wadada baa lagu helay, isla markaana saacad baa laga qaatay, waa la dhacay ninkan. Haddaba kooxo hubaysan ayaa helay, isla markaana ninkii ahaa Dani Olmo ka tirsanaa Leipzig, oo isagu waa Spanish, marka fasax buu isagu ku jiray, isla markaana isagoo walaalkii wadada maraya ayaa inta tuugo ay qabsadeen waxaa laga furtay saacad qiimaheedu ay tahay 30,000 oo euro. Weliba xitaa Dani Olmo iyo walaalkii waxay isku dayeen inay iska dhiciyaan, laakiin xoogaa jug baa la gaarsiiyey. Weliba xitaa dhaawacyo halisa sooma gaarin, laakiin waxaa la tilmaamayaa in la dhacay Jimcihiina, isla markaana ay soo baxayso shabakada Marca ayaa qoraysa Isaga iyo walaalkii xoogaa waxbaa la gaagaarsiiyo, garaafooyin yar baa gaaray, laakiin wax badan oo sidaas u badan may ahayn baa leeyahay. Ninkii Pedriha nadiga kubadda cagta Barcelona ka tirsanaa hal kelmad buu isagu ku yiri asluubtiisa iyo Barcelona iyo weliba siduu ciyaarayo. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa si wanaagsan inaan u ciyaaro, weliba aad baan u jecelahay, isla markaana meel kasta horta aan tago aad baan u jecelahay," buu yidhi, 90-ka daqiiqo aniga inaan ciyaaro, laakiin haddaan Barcelona u ciyaari lahayn aad baan u dhibaatoon lahaa buu yidhi, aad baan u dhibaatoon lahaa. Wuxuu isagu sheegay mar walba inuu doonayo nafsadiisa inuu horumariyo, meel dheerna isagu gaarsiiyo. Maruu ka hadlayay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana wuxuu sheegay: "Kubaddeedu ayaanba aniga ku faraxsanahay, waxa aan ahayna haddaan ku ahay," buu leeyahy. Haddaba sheekooyinka xiisaha badan ee suuqa baan soo kokoobi doonaayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United dalab bay hordhigtay baa layidhi ninkii Christian Eriksen ahaa. Weliba sheekooyinka ugu dambeey waxay sheegayaan aad baa loo danaynayaa qolka labiska kooxda kubadda cagta Man United. Horta waa lagu ammaanaya. Daily Mail oo kale waxay leedahay United waxay soo qaadanaysaa xidig qolka labiska ka caawin doona, xitaa Bruno Fernandes ka khibrad badan, tayo leh, macquula daraad. Laakiin xasuuso shalay maxaan idin lahaa? Haddii burburyo aan lala keenin ninkii Eriksen ah micna kuma fadhiiso idima dhihin. Hadda Daily Mail waxay leedahay haddii aan la keenin laacib burburyaa oo qadka dhexe ka caawiya, de mashaakilkii qadka dhexe micna ma sameynaya bay ku leedahay. Wixii shalay aan kuu sheegay bay kuu sheegaysaa. Hadda marka wuxuu ku leedahay laacib burburiya hala keeno, Christian Eriksen waa caawin doonaa, laakiin keligii qadka dhexe mushkiladiisii niman laga gaagaaban oo la yidhahdo Fred iyo Mr McTominay laguma xalin karay bay leeyihin. Ha, ninkaa waxa waaye balaayo baa ka dhacday United, xidiga fiican baa jooga, laakiin waxay doonayaan xoogaa in laisku totoosiyo keliya. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waa kala kici doontaa. Arsenal ayaa dooneysaa. Arsenal gudbiyaasha waaweyn ay ahaan jireen iyagu sanadihii ugu dambeeyey. Goorma ugu dambeysay iyago horyaal inay qaadaan? Baryahan barajo kama qabin iyagu. Arsenal ayaa dalab ka diyaarinaysa ninkii Alvaro Morata ahaa iyo weliba ninkii Jesus. Almost waxaa leeyahay waa iska gabagaba Jesus sheekadiisa. Marka permanent bay doonayaan xitaa Morata inay u gudbiyaan, isla markaana ay doonayaan kusoo qaata. Xitaa haddii waayaan waxay doonayaan in amaah ay markaasi ka gudbiyaan. Marka waan arki doonaayo Jesus, laakiin aad buu ugu dhow yahay ogsanow nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wax walba waa la dhamayn karaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waxaa leeyahay dalabkii ugu horreysay 20 milyan ayay gaarsiiyeen kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Sebastian Haller, flopkii kooxda kubadda cagta West Ham bay doonayaan marka la eego in safkooda ay geeyaan, isla markaana ay ku bedeshaan wiilkii Erling Haaland ahaa. Eintracht Frankfurt heshiis bay la gaareen xidiga Mario Götze, PSV bay kala imanayaan. 2014-kii goolkii uu ka dhaliyay Messi xulkiisa Argentina ayaa la tilmaamayaa in xusuus weyn uu yahay marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Milan laba saxiib ay qaadanaysaa. Origi toddobaadka wuxuu isagu tijaabada caafimaad kaga gudbaya kooxda kubadda cagta Milan. Sidoo kale Marcos Antonio isaguna Roma buu aadi doonaa, waxaa Roma tegi doonaa, weliba Lazio buu si toos ugu biiri doonaa baa leeyahay. Deal dhan baa la tilmaamaya. Shakhtar Donetsk laba markaasi saxiix waaweyn oo Talyaaniga ayaa la sugayaa. War ninkii ahaa Angel Di Maria sheekan idinkaga haya. Angel Di Maria wuxuu taagan yahay qof taagan, maaragta adiga bartamaha isgoyska qof taagan oo saan buu u fiirinaya, kii soo baxaba Barcelona buu u malaya. War Juan Laporta boorso wata miya ninkan? Kan Xavi miya? Kan Almeni miya? War maxay yani mid kastoo soo maraa, gaari kastoo soo mara, wuxuu leeyahay kii Barcelona miya kan? Muxuu ahaa? Macnaha 2 maalmood ka hor baa loo sheegay, waxaa la yidhi jawaabna c Juventus haddaan nahay, Allegri baa ku doonaya, sanadkaaga heshiiska waa lagu siinayaa, meelaha noo qaqaylino noogu jirin Juventus, Juventus iyo Barcelona, Barcelona noogu jirin. Marka isagu wuxuu yidhi waa idin siinaya, laakiin ma doonayo haddana inuu lumiyo iyaga, oo haddana ma doonayo inuu iska xumeeyo Barcelona waddada ay uga tagto. Barcelona waa dagaalgelisa ninkii isgoskuu taagaya, mana ugu tegayso. Ha, ila ninkii waxa waaye imaam ma la dhihi karayo, maxaa yeele ma la diiwaan gelin karayo. Marka iyaga lafsadooda difaaca ku jira, waxay isleeyihin Raphinha haddaad weysaan Di Maria ha weynina. Marka kuwana ma siin karaya jawaab. Marka difaac buu ku jiraa Angel Di Maria, laakiin jawaab baa la tilmaamaya toddobaadkan inuu siin doono akhirkiisa nadiga kubadda cagta Juventus uu dhihi doono waar diyaar baan ahay, waan imanaya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu waxaan ka hadli doonaa Manchester United iyo weliba sheekadeeda Frenkie de Jong. Waa hadallo toosa bay galeen maamulka kooxda kubadda cagta ee United, iyagoo daraaseynaya saacadaha socdan dalab kale iyagu inay gudbiyaan ee isla markaana wiilkan ay soo qaataano. Aad baa markaa loo rajeynaya sheekadiisa inay dhacdo, weliba xitaa iska soo gabagaboodo nadiga kubadda cagta United iyo weliba ninkii ahaa. Dalabkii sare bay u qaadayaan Juventus, macnaha naadiga Barcelona 60 milyan soomay ahayn, sare baa loo qaadayaa, waa la kordhin doonaa. Marka Raheem Sterling waa soo diiday Chelsea.
Waxay tiri, war baan idiin sheegaya, 50 ilaa iyo 55 milyan ilaa 60 milyan ii keena. Ha meelaha 20 milyan, 35 milyan. Chelsea waxaa la yidhi, intee ka bartay idinka? Waryaa, waxaa la yidhi, idinka laacib oo maxaa qaadanaysaan baa la yidhi, sidaa wadan war waxaa qaadanaysaan baa la yidhi Raheem Sterling. Caydan marka oo maalin walba la daba taagiin kuwan maaragta ciyaaraha tabiyey, maad u malaysaan baa la yidhi inay sax tahay? Waryaa, ninkan 60 milyan, 55 milyan ka keena baa la yidhi. Xalay waa lasoo bursaday Chelsea orod. Romelu Lukaku wadahadallo gabagaba buu leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa 10 milyan in laga qaadi doono, ee islamarkaana amahadii iyo weliba markaasi isbedelada ku xirnaanaysa. Inter diyaar bay u yihiin markaasi iyagu inay qaataan, waana ogolaadeen maamulka Inter in iyagu ay soo qaataan. Almost heshiiska la gabagabeynaya, kadib waa dhamaatay. Guud ahaan barnaamijka maxaa subaa naga intaa kulmi doona barnaamijka mid lamid. Salaam.